Waxaan ka mid ahay ciidanka taraafiga. Had iyo jeer salaada duhur waxay ku beegantaa wakti ay baabuurtu badan yihiin oo baabuurta aan kala horayo. Marka inuu jamci dhaafo miyaan ku dambaabaya? Jawaabtu waa maya. Waa inaad gawaadhida kala hagayso si aan waddanku isugu xidhmin, aan isugu xanibmin. Waa cudurdaar markaa kuu banaynaya inaad jamaacada aad ka takhallufto, aad ka dib dhacdo, sida dadka kale dee gaarhka haya wax ilaalinaya oo kale, naf ilaalinaya ama maal ilaalinaya o kale. Su-aasha labaad, masjidkaanu ku tukan jirnay baa nagu yaraaday, waxaanu dhisanay mid ka weyn, kii horena xashiishka ayaanu iskaga gurnaa buuri, miyaanu ku dambaabayna? Masaajid baa xashiish ku guraysan, hada halat, waad ku dambaabaysaan taas. Waa in lagu daro kaad dhisteen, waa in lagu daro, ila waa waqfi buu ahaa, cid baa waqfisatay. Waqfigiina in la iyadoo la isticmaali karo in la baabi'iyo ma banaana. Marka laba masjida la isu furo oo ha lagu daro, oo sidaa deetana ha loogu tukado labadoodaba. Laakiin in laga dhigto istoor xashiishka lagu guro masaajidka Ilaahay ma banaana.
Thank you for watching. Please subscribe, share,